Carbeed ee jaahiliyadaa nooli nolosha gaayadeeda wuxuu arkayay in wax la cuno, wax la cabo, la faano, qabiilkiisa uu ku faano, karaamo waxay yidhaahdaan dignity, sharafta reerka la ilaaliyo oo magac dilaanu ku dhicin. Saasuu fakerayay ninkii Carbeed ee wakhtigaa noolaa. Laakiin Islaamku intuu waxaa ka qaaday buu wuxuu geeyey carshu Raxmaan buu ku xidhay. Inta waxaa laga qaaday ayaa waxaa la geeyey nololtaa ka gedisan, mabaadi'diisii oo dhan buu Qur-aanku bedelay. Wuxuu qaatay fii suurati Alancaam, Ilaahay muxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay isagoo nebiga la hadlayo wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda